Why don't you take a seat over on that couch real quick?
The fuck is your problem?
Nothing.
Get on the couch.
Yusuf, you here to bust a wide open for a 14-year-old? Go and have a seat right there, Yusuf. Yusuf? Yusuf? Whoa, whoa, whoa.
Fuck down.
Yusuf, why don't you take a seat over on that couch real quick?
The fuck is your problem?
Nothing.
Get on the couch.
Nothing.
Get on the fucking couch. This how you want to start Ramadan?
All right, Yusuf.
I don't want to. She told me she was 18.
You want to try again?
She said she was 18.
Okay.
She said 18?
Yeah, I'm not talking no more.
You're not talking anymore?
Yeah, I have evidence, everything.
That's not what the messages say.
You have evidence that?
Yeah.
You're shaking a little. Are you hungry, Yusuf?
No, you shocked me, you guys.
I got some wieners for you if you want a last meal before Ramadan. Because you can't eat her, so I'll just leave them right in case you change your mind.
Now, Yusuf, she did tell you that she was 14. Do you see right here, Yusuf? We have the messages here. Yusuf? Do you want to look at what I have here?
Thought you had proof.
Yusuf?
You'll stick your wiener in a 14-year-old, but you won't take a wiener from me? I think he's hungry.
Maybe. Yusuf? You don't want the wiener? Oh, no, that one's stuck. Okay. Now he's got a... Yusuf, you should take the wiener off your head. You're acting like a bit of a wiener head right now.
Muuqaalkan ay la daawatay ayaan arkayay in maanta baraha bulshada aad aad loo wareejinaya. Ma aqaano muuqaalkan horta wuxuu ahaa sida aan qiyaasayo oo weliba haddeertaan warbixinada aan ka dhex arkaya muuqaalka gudihiisa in bishii barakeysneed ee Ramadaanka hadda aan soo dhaafnay in yacni muuqaalkan isaga ah la duubay sida ka muuqata muuqaalka wey, because waxaan aragnaa in askariga wiilka soo qabtay uu leeyahay: "Ma sida aad rabtay inaad bisha Ramadaan aad ku bilaabato? Ma sidaana yani bisha Ramadaan ma sidaanay rabtay inay kugu bilaabato?" Yani ma naqaano, ma bisha Ramadaan bilowgeedii miyuu yani arrinta ayada ku kacay? Faldambiyeedka horta ninkan u geystay wax kale maaha. Gabar waxaa la sheegay inuu kufsaday, waxa weye 14 jir ah, dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay ninkaa isaga inuu ku cusbaa muuqaalka sida faallada marka ayada muuqaalka ayada marka lagu soo qoraan arkay inuu yani waxa weye Maraykan ku cusbaa uu marka ayada la sheekaystay gabar 14 jir ah. Waa dadka ay ka dhadhacsanaayeen mise yani waxa weeye ku hami weynaa markuu meelaha qurbaha tago inuu gabar caddaan oo yar inuu intuu shukaansaday kadibna yani waxa weye marka ayada uu yani waxa weeye uu iska yani qabaqabaystay dadka rabo wey. Waa dadka yani waxa weye aad kugu faraxsanaa inay qurbaha markay tagaan rabeen inay dhaqankii o dhan intay ka guuraan kadib dhaqan kale oo cusub inay la falgalaan dadka rabo wey. Marka saad arkaysaanba hadda marka ninkan waxaa la weydiinaya oo laleeyahay: "Ma sidaasaad rabti inaad bisha Ramadaan aad ku bilaabato?" Yani waxay u dhigmi kartaa in bisha Ramadaan inuu ku bilaawdo uu rabay sida ayada ah kow, mise inuu rabay inuu afka markuu furanayay inuu yani waxa weye uu gabadha inuu ku afurto. Yani waxa weye dad waxaa jiro yani sida yani dadka qaar waxa weye aan kasoo xigano kale inay yani waxa weye dumarka hablahooda ay qabaan kuwa yani xalaash u ah markay sooman yihiin oo kale. Dad waxaa jiro dareenkooda Ilahi subxana watacaala uu yani zaa'id ka dhigay oo markay afurayaan rabaan inay ku afuraan xaaskooda kadib ay yani afurkii ay u fadhiistaan. Dad rabaa jiro, dad noocaas way jiraan. Marka waxaa la leeyahay: "Ma sidaasaa rabti yani waxaa weye bisha Ramadaan inay kugu bilaabato? Ma sidaasaa rabti inay afka ku furato?" Waxyaaba noocaas kalea la weydiinaya. Marka calaa kulli xaal ninka dhalinyarada muuqaalkiisa ayaan arkayay baraha bulshada in aad aad loo wareejinaya, weliba la leeyahay asagoo mar dhow yimaaday qurbaha ayuu haddana wuxuu ku kacay faldembiyeed xaalkiisu aan naqaano meesha uu ku dambeyn karo ay tahay in sharciga loo diido, yani in muddo intaasoo sano xabsiga lagu xukumo, mise inay dhici kartaba in waddankaba laga soo tarxiilo oo la yidhaahdo meeshuu ka yimaada ninkan dib ha loogu celiyo. Marka dadkii jeclaan jiray waxaa weeye muxuu ahaye markay qurbaha tagaan yani caddaan uun la sheekaysta ay ka eh walaalow macaanow caddaanka Gabadha 12 jirka ah, gabadha marba hadday 10 jir ay gaarto caddaanka, waxay u dhigantaa yani 18 jirka, 20 jirkeena gabdhaheena Soomaalida u dhigmaan, waayo waxay joogaan dhul cimilo wanaagsan, aan buuq lahayn, qababac lahayn, yani dhibaato qarax iyo balaayo aysan ka jirin, cunto macaan, neecaw macaan, yani dad yani waxaa weye weligoodba aan wax dhibaato kusoo korin wey. Ayaga dhanba noloshooda waa nolol yaroo yani waxaa weeye kaala iska aragoo siman wey. Marka waxaa laga yaabaa ninka Faarax markuu tago qurbaha inuu iska dhaadhiciyo gabar yani caddaana guurso. Hadda wiil waxaa jira TikTok isticmaalo, Maraykanka mar dhow tago, caanka la yidhahdo, oo la ii sheegay in waalidkiis halkaa ay geeyeen. Wiilkaas maalin dhexda waxaan arkaya gabar qiyaastii aan ku qiyaasay inay 14 jir, 15 jir ay tahay, asagoo muuqaal iskaala soo duubay. Ma ogtihiin mideeda kale in yani waxaa weeye gabadhu yani markii muxuu ahaaye ay yani waxaa weeye aad la sheekaysa xitaa laftirkeeda inay kaa dhex raadinayso, soo ma ogid faa'iida inay yani markaa dhehayso yani waxaa weeye wuu ikufsaday, inay faa'iida ka dhex raadinayso, soo ma ogid? Oo waayo magdhow la siinaya xitaa ee dowladda siinayso, haddii xitaa adiga bangigaaga aysan yani waxaa weye markaa ayada lacaga aysan ku jirin, markaa ayada yani lagaa qaado. Waad ogeedeen baan waan filayaa dhacdooyin kala duwan baa waxay ka dhaceen yani waxaa weeye dhankan Yurub, oo weliba markii aan u kaco dhanka ciyaaraha, waa aragteen ciyaartooyo fara badan baa waxaan aragnay ayagoo lagu eedeeyey qof ay yani ula sheekaysteen si caadi ah, oo weliba raalli ayada ka ahayd, inay tiri ayadoo waxaa weye qaangaarkii yani waxaa weye dhaaftay dhowr iyo 20 jir ah, inay tiri wuu kufsaday, ayadoo raadinayso lacagta ninkaa isaga ah, yani waxaa weye dhaqaalaha u haysto, hadduu haysto 60 milyan oo kale, in yani si loo dhexda loogu kala dhigo, 30 iyo 30 ay kala qaataan, si ayadoo raadinaysa darteed, mise lacagta dhan in laga wada qaadaba. Kiisaska noocaas kale maqashaan filaya. Marka wiilkan dhalinyarada ah wuxuu maqlaan filayaa qurbaha la tagaa, gabar yar baa la raadsadaa, kadibna waa lala haasaaba. Wuxuu ku hagaagaybo gabar lafteeda iyo iska boodo un, oo waxaa weye marka ayada xubnihiina Ilaahay subxana watacaala u dhamaystiray. Hadda waa taqaaniin naagaha waxaa weye caddaanka, isla markiiba xitaa naasaha iyo waxaa weeye waxaad is leedahay yani waa gabadhan 14 jir ma aha, yani waa 20 jir is leedahay ma aha, laakiin dhalashadeeda saxdaa lahayaa. Adoo ma aha duurka kusoo dhashay oo dhalashada xitaa aan lahayn. Soomaalida qaar kamid maanta waxaa arkaysaa iska dhiganayn happy birthday, oo waxaa weye qofka uusan garanay xitaa meel uu ku dhashay, wuxuu iska dhiganaya xaflad yani dhalasho iska dhiganaya. Dadkan dad la yaqaano wey, meelay ku dhasheen, waqtigay dhasheen iyo weliba yani waxaa weye waalidiintooda dadkeeda dhan la yaqaanaa. Marka waxa ayada arrintan haddeertan igu baraarujiy muuqaalka inaan soo qaataa waxay tahay Soomaalida inaan u sheego on yidhaha: walaale, dadkaad la haasaawayso markaad qurbaha tagtid ka fiirso. Kuweenna Soomaaliya iskaaga soo laaba, kuwa ilan kuma dacweynayaan, cid waxba kaagama sheegayaan, ma dhahayaan muxuu ahaye yani saas saas wax u dhaceen ma dhahayaan. Marka arrinta ayada hadda ninkaa wiilka dhalinyarada qabsatay, waxaan arkaya muuqaalkan kolley ma naqaano muuqaal la qariyey oo markale yani lasoo faagay inuu yaan filaya. Waa muuqaal yani ay booliska dadka aysan la wadaagin oo caddaymo ahaan ah, laakiin haddeertaan la arkay Soomaalida inta badan ee aad u wareejinayeen barta Facebook iyo TikTok iyo meelo badan oo YouTube ka mid ah laftiga in lagu falanqeynaya arkay. Mideeda kale waxaan arkayay dad advantage kaga qaadanaya muuqaalkan, uu ka mid yahay ninkii Cabdinaasir Soola ahaa ee dadka qaar ay ku tilmaameen professorka inuu yahay. Waxaan arkaya advantage waxay kaga qaadanayeen oo lahaayeen yani waxaa weye aawi islaamnimadii la sheegayo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, oo yaaba islaamnimadii maxay tahay, islaamnimada aan ninkan iimaanka aan celinayn muxuu ahaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Cabdinaasir Soola maalmahan dambe islaamka inuu duruu bilaabay, inuu waxyaabo waxaan arkayay lid ku ah islaamka, yani shaksi ma matala, yani waxaa weeye diinta islaamka shaksi ma matalo, diinta islaamka waxaa matalo yani waxaa weeye jamaaca, yani waxaa weeye yani oo islaama matalan, dad islaam ah, community islaama yani matalan. Hal qof oo keliya diinta maanta yani iskama laha, yani cid walbo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamad rasuul leh ayaa iska leh. Qof walbana walaa taziru waaziratu wisra ukhra, qof walbo dembigu geys dembigii yani waxaa weeye diinta islaamka o dhan yani waxaa weye lagalama duldhacayo. Marka waxaan leeyahay dadka kaga faa'iidaysana islaamnimada yani durayana taa ayadaa ka fiirsadana dhila. Muuqaalka intanaa ku saameynaya, bal adiga aragtidaada mid saaxiibka oo ku waalna caddaanka inuu badanaa markuu qurbaha taga la haasaawo mise inuu la falgala jeclaa, muuqaalka la wadaag. Waxaa ku tidhahdaa: walaal macaan, waa la issoo garaye, waxaad tidhahdaa meelaha qaar aad gelays ka fiirso. Gabdhihii Soomaliya la hasaaway sidoo lagu dhahayay waa iska caadi lagu dhahay maa meesha waxaa weeye sheekadu way kugu cuslaan kartaa. Muuqaalka intaan ku saameynaya, meel dheer gaarsiiy.